Wiil aad u da'yar oo aan soo saaray Facebookgayga sawirkiisa ahaa, dhallinyaro magaalada degan, faamiligooduna magaalada degan yihiin, ayaa meydkiisa waxaa laga helay guri u dhow, sida police reportka aad aragteen aan soo saaray, iyadoo xabadka ay kaga yaalaan tooreeyey oo la tooreeyey. 6dii subaxnimo miyay ahayd markii ciidamada booliska lasoo wacay?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqdo, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aa u noqoto qof ugu horey noo daawo. Daa horey noola socotay dee ood ka mid ahayd asxaabta hore ugu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxidii aan lagu wada hadli bis like-ta wada hadal iyo geli. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, wax yar oon badneen. Wiil yar oo lagu dilay xalay Minnesota, Maraykanka. Waa wiil yar de, wiil yar aada u da'yar. Sawirkiisa iyo wixiisa dhan waa idin soo dhigi doonaa, qaabka loo dilay iyo wax lagu dilay iyo sababta loo dilay, kulli waa isla daawan doonaa. Waxaan aada uga xumaa horta Soomaalida qurbaha joogto, meel walbo, meel walbo waa ku baaba'een dhalinyaradii. Wadankii ha dhihin, qurbihii ha dhihin, meel la inoo dhaafi ma jirto. Maraan isla daawano.
Maxaa ku soo kordhay Somali community? Wiil aad u da'yar oo aan soo saaray Facebookgayga sawirkiisa ahaa, dhalinyaro magaalada degan, faamiligooduna magaalada degan yihiin, ayaa meydkiisa waxaa laga helay guri u dhow downtown. Guri u dhow ayaa laga helay meydkiisa isagoo ay xabadka kaga yaalaan, sida police reportka aad aragteen aan soo saaray, iyadoo xabadka ay kaga yaalaan tooreeyey.
Waa maqashaan, waa wiil yar. Sawirka waa arkay ani, adinkana waa arki doontiin, meeshaan soo dhigi doonaa. Yacni booliskan baa soo helay. Ani waa naxa mugtay Soomaalida wadankii joogtay iyo Soomaalida qurbaha joogtaba, labada meelba hadday ku baaba'aan aadaan ugu naxa walahi. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, mustaqbal lahay, oo haddana hooyadiis iyo aabihiis ay soo wadeen oo qurbaha ay keeneen si uu wax u qabsado, si uu wax u barto, meel nabad u jooga, amni ah, fursad badan heli karo, yacni beenbeen lagu dilo kalmahay.
6dii subaxnimo miyay ahayd markii ciidamada booliska lasoo wacay ee la yidhi halkaas ayaa wax ka dhaceen? Boolisku waxay goobta gaareen wiilkii omayda oo toorey laabta lagala dhacay.
Wiilka tooriya lagu dilay, yani xabad maa, tooriya lagu baabi'iyey. Magaciisa iyo da'diisa iyo cidda loo qabtayna koley waa ku jirtaa, waan idin sheegi doonaa, gadaala idinkaga sheegi doonaa. Yani waxaa macquula wiilkaas yar inuu qurbahaas hooyadiis aabihiis ay usoo tahriibeen, asaga uu qurbay ku dhashay, ama loo soo dacwooday, ama qaxooti meel lasoo maray la keenay si lagu keenaba. Hooyo walbo, aabbo walbana wiilkiisa ama gabadhiisa markuu wadanka keenayo wuxuu is leeyahay ugu yaraan, ugu yaraan dhalinyarada meelaha wax qaqarxi la dilay iyo wadankii iyo qarax la kulmo, shaqo la-aanta ka jirto, nabad aan ka jirin, ugu yaraan naftiisa u badbaado. Hooyo walba saas is dhahda markay keenayso, naftiisa u badbaado, meeshan waxa ka barto. Marka dal iyo dibad meel loo hartay ma jirto, meel walbaa noogu baabi'iyey.
Sidaa darteed kiiskaas ilaa iyo hadda waxaa loo qabtay hal qof oo u xidhan, waa sida reportka ku qoran. Hal qof ayaa haddeer xabsiga ku jira oo loo qabtay. Haddaan
Horta waxaan ku jeclahay qurbahan iyo wadamadan kale, inkastoo dil dil uu yahay wadankeed uu ka dhacay, haddii inta ka dhacay ay xanuun badan tahay. Soomaaliya waxaa arkay gabadh dhan oo la kufsaday, wiil dhan oo la dilay, reer dhan oo la baabi'iyey, ninkii dilay la ogyahay, loo jeedo, waxba lagama qabanayo, maba lasoo qabanayo xataa. Nina naagtiis dilaya, gabaraa la kufsanaa, waa la dilaa, wiilalaa la dilaa, waa loo jeedaa, ma aqaan. Laakiin meeshaan 24 saac ku qaadan mayso, qofna lasoo helaya, dhab waa la baaraa, waa la dabagalaa. Hadduu asaga ahayn xataa dadkii ku xirnaayo wax sameeyey dilkaas unbaa laga daba tagayaa. Marka aadan uga xumahay, meel walba oo lagu dilaa.
Yuruba lagu dilay, Sweden taana u roneed ayaan dhaweyd. Waxaa waaye waa beerta la iskiri. Maraykan zaaid waay horta ayaantan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idinka dabageeyo wiilka ma aha dhalinyaradan dee magaalada iskaga jira gaangaanka ah, mise wuxuu ahaa dadka caadiga ah? Ma uusan ahayn haba yaraate eh. Dilkaasi dil argagaxle ayuu ku noqday Soomaalida Minnesota.
Yani dhalinyarada kuwan ee mataqaanaa kuwa waxaa waaye oo maandooriyahaas iyo waxaas ka dawareego, gado ama ka ganacsada ama iibsada ama isticmaalaba. Mar hadduu qofka maandooriyahaas galo, waa ku daay. Waxaa maqlay dad dhahayo kuwaan maandooriyahan iyo waxaan laisla dhaafiyey, daroogada iyo qashinkan gado, mar haddaa geshid, xataa beri haddaad toobad keentid oo wanaagsanaatid, waa inaa waddanka ka baxdid. Ayaga kama bixi kartid. Inta ka baxdid ma sii noolaanaysid, ayagaa ku dilaya layiri. Marka dhalinyarada qaarna waxa u geynaya waa garan waayay. Xoogaa lacag yar yara loo dhidhiiba, loo dhidhiiba, wax geey kan xaggee kiskis usoo baxaa qofka, ma fahanti? Kiskis kiskis lacag ku arkaa. Marka baddi waa lagu dhamaaday tahriibkii. Haddana cadaalad ma helaan nin, hataa qurbahan cadaalad ma helaan. Hadda waxaan arkayay Soomaali kaloo u banaan baxayso wiilkii la dilay 6 bil miya 7 bil ka hor, oo la yiri asaa xabadii bilaabay Minnesota. Waxaa arkaya mudaharada arkaya oo Xogmaal TV la soo geliyey. 6 bil 5 bil ka hor waa la dilay. Booliiskaa baarayay sidaan oo kale. Markii la baaray waxaa la yidhi asaa dadka xabadeyna la yiri, kiiska meesha uu ku xiray. Marka madow haddaad tahay, haddana muslim sii tahay, cid kiiskaaga saas u dabagalaysa male. Haddaadan caddaan ahayn oo ama waddan ku dhalan, indhaha buluug ahayn, horle u soconay.
Wiilkaasi ma ahayn wiilashan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaanka iyo waxaa galay balwadana lana oran kara dee dad ayay balwad iyo wax isku dileen ama wuxuu ahaa gaan. Dilkaasi dil aad looga naxay buu ahaa. Wiil dhalinyaraha oo aad clean u ah, sidaad aragteen sawirkiisa aan soo saaray Facebook iyo Snapchat kaba.
Sawir waa idin soo saaray aniga, insha Allah. Kuley booliskii hadda ku daba jiro magaciisa, cidda dishay, dadka loo qabtay, ma Soomaali kalaa, ma madow kalaa, ma dad kaloo cadaan ah, waa lasoo sheegi doonaa. Laakiin eber ciddiis unbuu ka dhintay. Saas waa qurba, wiil walboo la dilo, gabar walboo la dilo, labada maalin ugu horeysa laga qayla mogi, meel lagu sheegayo male. Wadanka nabad Allah nooga dhig bas. Wadankiina hadduu nabad ahaan lahaa oo dowlad ka jiri laheed oo cadaalad iyo xaq iyo kala dambeyn ay jiri laheed, cid soo tahriibta ma jireen. Cid walba wadankiisu ka shaqaysan lahaa, wadankeeda wax ka baran laheed. Kii la dilayna wadankiisa lagu dili lahay. Marka ilmihiina kaa dhaafi maayo. Meesha adaa ugu yimid, meeshaan dhaqan walbo adaa ugu yimid. Gabar hadday isqaawiso, islaanta weyn oo adiga ilmaha kuu dhashay haddaa keentida isqaawiso, xataa maba ka hadli kartid meeshaan, sababtoo ah waa meeshaaba keentay. Meel laga ilaaya hadday tagtid, waxaa maqli jiray ishaa listiraa. Meel laga qaawan yahay oo qof walba firihii waaye lahay waxuu rabo sameynayo haddaa imaatid ku tasha. Marka kheyr wax kaama dhibay, shar u tog haya ilmafaatisha wax un ku tasha. Islaanta weyn oo meeqad hooyooyin waaweyn oo ilmo dhalay oo u dacwooday oo keenay, meeqaa qaawan, Ilaahay nama tusay, meeqaa dharka dhigatay, caadi ku naqanaya. Waxaan surwaal la wataa, fanaanada la wataa, madayaa la qaawsana, caadi caadi, dawgaa waa la wataa caadi, wiilashii kastaan isu dhidhiiba la galaa xaggaa lagu wixii oo dhan normal ay ku naqanaya. Marka waxaas oo dhan waxaa keenayo meeshaan dhaqankeeda aqoonin, yacni culturekii, dhaqankii iyo isku dhaqan ahayn, isku dad ahayn, isku diin ahayn aan imaan mugta. Meel la wada xijaab weyn yahay oo lasii wada socdo, dadkii oo dhan isku si u wada labistaan oo kuleel iyo qabow dharkii aba lakala bedeshaa meeshaan waa aragtay. Meel waxaan ka imaan annaga. Marka insha Allahu aadaan ugu xumahay wiilkan dhibka soo gaaray. Sugan sawirkiisa iyo wixiisa idin fiiriy. Waa kana wiil Soomaaliyeed oo toorey lagu dilay Minnesota, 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 Minneapolis iska dhacday. Wiil Soomaaliyeed oo toorey lagu dilay Minneapolis. Wiilkan sida dad ehelkiisa ah ii caddeeyeen, wax oo ciyaalkan oo wax gadgaday iyo waxaas kuma jirin asima fahanti.
Marka Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisa iyo faamiligiisana. Waan aqaanaa adeeradiis iyo faamiligoodana, abis kulli waan wada garanayaa. Ilaahay jannadii Firdowso Allaha ka waraabiyo.
Dil aad iyo aad looga naxay, geerin laga naxay bay kolley maanta ahayd. Wiil dhalinyarada Soomaaliyeed oo isagoo meyda la helay. Marka insha Allah Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Wuu soo bixi doonaa reportka, wixii dambe waynu eegi doonaa insha Allah. Qofkaas loo qabtayna weli lama caddaynin cidda uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo. Just qof baa loo qabtay unbay yidhaahdeen oo xabsiga ku jira. Arrintaas waa taa. Arrinta labaad,